Waa aabba xanuunsanaya muddo 3 sano ah oo bukaan jiif ah oo ku nool barakacayaasha magaalada Casbuli. Waxa uu haystaa lix carruura, cidna uma shaqayso inta uu ka dhacay. Ma laha nolol maalmeedkiisa uma helo. Baahida koowaad waa gaajo, baahida labaadna waa guri, oo waad u jeedaan guri carays yar ayuu ku jiraa. Waxaasi sidoo kale intaasi u dheer dhibaatooyinka xilli roobaadkan ayaa ku dhacaya. Waxauna baaq u dirayaa walaalaha muxsiniinta muslimiinta ee samafalka jecel inay ka naxaan oo ay soo caawiyaan, islamarkaasina telefonkaasi shaashadda ku qoran ay kala soo xidhiidhaan. Xanuunka ayaa daashaday, waxauna awoodi kari waayey inuu iibsado dawo uu kula tacaalo, waxayna ay badday inuu iska jiifo, islamarkaasina ay u dheer tahay ciyaalkiisii oo uu haysan waxa uu siiyo. Fadlan caawi walaalkan ka mida barakacayaasha galbeedka City, gaar ahaan ku sugan magaalada Casbuli.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan leeyahay Cabdilaahi Waabiri Cadaawe iyo magacaygu wiiyi. Waan bukaa 3 sano, halkaa baan jiifaa. 3-daa sano waabka iyaan jiifaa. Cir iyo roob iyo dhibaata iguma iyo dhaarahan u bilaabma cirku. Hoguri baa igu inta ayo awlaadana waan haya lix awlaada, saddex labadii kale waxay ku maqan yihiin qur-aan iyay dhigtaan. Baahi baan nahay, barakac baan nahay, galbeed baan ka nimidno, halkaa baan jiifa, Casbuli, magaalada Casbuli baan jiifa, 3 sanaan jiifa. Xanuunka waxaa la yidhaha TB baa laga helay. Iyo ummadda Soomaalida, dhalinyaro hadday tahay, yariid waaweyn waxay hooyo hadday tahay, waxaan doonayaa in lay caawiyo, caawimaad in lay siiyaan doonaya. Liqdaa noogu xun, halkaa baan jiifnaa, halkaa baan jiifaa 3-daa sano, halkaa baan bukaayoon jiifa. Baahina way haysa, xanuunkaana way haya. Intayoo ciyaali lix weey. Ee ummadda Soomaalida waxaan ku salaamayaa, waa iga salaaman yihiin. Waxaan doonayaa inay i caawiyaan. Guri hadday tahay, shiraacaa baan galaayo, waan ku qarqaray, waan qarqarnay. Shiraacaa cid nagama cesho, wax meel ugu shaqo tagay ma jiro, wax meel ugu shaqo tagay ma jiro. Anigii dhulkaa qaraafilaana waa aniga halkaa jiifo. Waan baahannahay, guri habeen looma saaro, halkaa baan jiifnaa. Ee waxaan doonayaa in laga caawiyo, insha Allahu tacaala. Allah aqbalo.
Fadlan caawi aabbahaasi ku nool xaaladaasi aad arkaysaan ee han haysan hoy, islamarkaasina haystaa lixdaasi carruura.